Ku soo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha. Diyaaraddii siday xiddigaha xulka qaranka Jarmalka oo iyadoo hawada ku jirta cilad ku timi iyo halkay haatan wax marayaan. Jadon Sancho oo yidhi waxay noqon doontaa waali markaan saddexdeenu isku helno garoonka dhexdiisa. Kooxda Juventus oo qorsheynaysa inay xagaaga soo socda bilaash ku qaadato xiddig ka tirsan kooxda Barcelona. Waa kuma xiddiga muhiimka ah ee PSG ka ganaaxnaan doona ciyaarta Champions League ay ka hortagi doonaan kooxda Man City? Maxaa dhacaya haddii Liverpool ka dhiga adeegto ganaaxa FIFA ee xiddigaheeda reer Brazil ee ciyaarso kulanka la ciyaarayso liiga ee Leeds United? Barnaamijkan oo faahfaahsan la socod wanaagsan. Waxaa la soo warinayaa in diyaaraddii siday xiddigaha xulka qaranka Jarmalka ay cilad ku timi iyadoo hawada ku jirta. Xiddigaha xulka qaranka Jarmalka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee xulka ayaa qaatay habeen argagax leh iyo saacado cabsi leh oo ay naftooda ka quusteen kadib markii loo sheegay in diyaaraddii siday hawada ku jirta ay cilad ku timid. Waxaana diyaaradda nooceeda loo yaqaan Boeing 737 ay xulka qaranka Jarmalka ka soo qaaday Iceland, halkaasoo ay xalay kula ciyaareen xulka dalkaasi. Waxaana cilad ku timi iyadoo dul maraysa dalka Scotland. Xaalad degdeg ah ayaana diyaaraddaas lagu dejiyay magaalada Edinburgh, iyadoo si bad qabta leh ku degtay, iyadoo aan wax khasaare nafeed iyo maaliyadeed aanay dhalanin. Xiriirka kubadda cagta Jarmalka ayaa shaaciyay warka naxdinta leh, waxa aanay sheegeen in dhammaan xiddigaha iyo macallimiinta iyo shaqaalaha ay xulka ay bad qabaan ee diyaaradduna si nabdoon ku degtay. Aroornimadii hore ee saaka ayaa ahayd markii diyaaradda ku jirta duulimaadka hawada sare ee 29,000 fiit ay duuliyuhu dareemay cillad qabsatay, taasoo sababtay inuu safarkii sii wadi kari waayo, waxaana ku leexiyay Edinburgh oo ka dejiyay markii ay saacaddu ahayd 7dii subaxnimo saacadda Geeska Afrika ku beegnayd ee wakhtiga UK-na 4tii PM, 4tii habeenimo, 4tii galabnimo ku beegnayd UK. Waxaana duuliyuhu ku guuleystay si nabad ah ku dejiyo. Xiddiga da'da yar ee Jadon Sancho ayaa shaaca ka qaaday inuu sugi kari la'yahay inuu kooxda Manchester United kala garab ciyaaro Marcus Rashford. 21 sano jirkan ayaa Rashford ayaa garoonka kula wadaagay xulka qaranka England, laakiin weli weeraryahanka kulama ciyaarin heer kooxeed, maxaa yeelay xiddigan ee ka soo baxay kulliyadda dhalinyarada ee Man United ee ka soo kabsanaya qalliinka laga sameeyay garabka. Sancho ayaa rumaysay inuu yeelan doono xidhiidh waali ah oo 23 jirkan markuu ku soo laabto garoomada. Xiddiga xagaagan yimid ee kooxda ka yimid kooxda Borussia Dortmund ayaa sidoo kale ammaanay Mason Greenwood, kaasoo xilli ciyaareed cusub ee Premier League ku bilowday dardar, isla markaana saddex gool dhaliyay saddexdii kulan ee ilaa hadda uu saftay horyaalka Premier League. Taas waxay noqon doontaa isku xidhnaan waali ah marka Rashford uu soo laabto, Sancho ayaa sidaas sheegay, wuxuuna hadalkiisa ku daray: Sida iska cad, waxaan aragnay xoogga Mason Greenwood oo dhowaan tababarka ku jira, wuu waalan yahay, waa waali, waana isbaranaynaa sida iska cad u dhaqdhaqaaqyo iyo wax la mid ah inaan helno fahamkeena, laakiin waxaa noqon doonaa mid waali ah marka dhammaanteen isku helno garoonka gudihiisa, sidaas waxaa yidhi Jadon Sancho. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa soo warinaysa inay qorsheynayso inay qaab bilaash ah ku qaadato mid ka mid ah weeraryahanada Barcelona. Ayaa doonaysa inay soo dhexgeliso xagaaga soo socda, soo xirigeliso xiddiga garabka ka ciyaara kooxda Barcelona Ousmane Dembele. Dembele ayaa 24 jir ayaan weli ogolaanin inuu heshiiska u cusbooneysiiyo naadiga Blaugrana, taasoo ka dhigan inuu noqon doono mid ka mid ah kuwa lagu heli karo qaab bilaash ah suuqa kala iibsiga ee xagaaga soo socda. Kooxda ka dhisan magaalada Turin ee dalka Talyaaniga ayaa dooneysa inay ka faa'iideysato fursadaas oo ay bilaash ku qaadato xagaaga soo aadan xiddiga dhaawacyadu diloodeen ee ka tirsan kooxda Barcelona.
Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa madax xanuun ka qaaday go'aan ay soo saartay FIFA oo ay ku aqbashay codsi uga yimid xidhiidhka kubadda cagta Brazil, kaasoo dalbaday in la ganaaxo ciyaartoydii loo diiday inay xulkooda u ciyaaraan. Alisson Becker, Roberto Firmino, Fabinho ayaa dhammaantood laga joojiyay inay tagaan Brazil bishan Sebtembar oo ay dalkooda u ciyaaraan kulamadii isreebreebka Koobka Adduunka. Laakiin Liverpool ayaa sida ay doonaysay waxba u noqonin. Ciyaaryahanadan ayaa haddii loo fasaxi lahaa kulamada caalamiga ah, waxay markaa noqon waxay geli lahaayeen 5 maalmood oo karantiil ah, taasoo ka dhigan in aanay qayb ka noqdeen kulamada Leeds ee Axadda. Laakiin hadda waxaa laga ganaaxay muddo toddobaad oo aanay naadigooda u ciyaari karayn. Saddexda laacib ee reer Brazil ayaa hadda bannaanka ka joogi doona kooxaha kulanka Elland Road ay ku sugi doonaan Leeds, laakiin waxay ciyaari doonaan kulanka Champions League ee AC Milan la ciyaari doonaan Arbacada. Leeds United waxa ay iyadana ka maqan Raphinha oo xulka Brazil lagu daray, laakiin aanay kooxiisa u fasixin. Agaasimaha Premier League Richard Masters ayaa la sheegay inuu rajeynayo inuu heshiiska la gaari doono FIFA iyo xidhiidhka kubadda cagta Brazil. Arrintan ayaa xalka ka gaari doona muddo 24 saac gudahood, rajana ka qabin inay ciyaari doonin. Haddii Richards uu xal keeni waayo arrintan ayaa ganaax ahaan doonaa Firmino, Alisson iyo Fabinho, islamarkaana ay Liverpool ciyaarsiin laacibiinta kulanka Leeds. Maxaa dhici kara? Maxaa dhici doona haddii Liverpool? Qodobka 22aad ee sharciga anshaxa FIFA ayaa caddeynaya inay ciqaab mari doonaan kooxaha ciyaarsiiya laacib aan sharci ahaan loo ogolayn inuu dheelo, waxaana qodobkaas dhigaya inay kooxdu bixin doonto ganaax dhan ugu yaraan 6,000 oo lacagta Switzerland ah oo dhiganta $6,500 oo ciyaartoygaas oo isagana muddo laga ganaaxayo garoomada. Waxaa kaloo kooxda laga qaadi doonaa saddex dhibcood ee kulanka haddii ay badiyaan. Haddii laga guuleystana waxaa laga jarayaa saddex dhibcood oo koodii hore una shaqaystan ama aanay dib u heli lahayn. Ciqaabtan adag darteed Liverpool kuma dhacdo inay ciyaarsiiso laacibiinta, iyadoo sidoo kale iska dhiga marinaya ganaaxa FIFA. Waxaana sidoo kale naadiyada Manchester City, Manchester United iyo Chelsea iyo Leeds ciyaartoyda u diiday inay safraan Latin America. Kooxda Manchester City ayaa farxad ka heshay kadib markii ay xidiga garabka ka ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain Angel Di Maria la xaqiijiyay inuu seegayo kulanka UEFA Champions League. City ayaa kulankeedii ugu horeeyay Champions League ku bilaaban doonta ciyaar dhigeeda reer Germany ee RB Leipzig ku soo dhaweyneysa gegida Etihad toddobaadka dambe. Intaas kadib Sky Blue ayaa kulankooda labaad u tegaya gegida Paris Saint-Germain, halkaasi kula ciyaaraan kooxda Paris, kulan aad u xiiso badan oo la sugi kari laayahay. Kulankaas ayaa dhab ahaan ku adkaan doona City marka la isku daro ciyaartoyda horyaalada iyo kuwa Champions labada, gaar ahaan kulanka la ciyaaray PSG oo haatan haysta weerar lagu sifeeyay midka wakhtigan dunida ugu wanaagsan. Lionel Messi oo qaab bilaash ah kaga tegay Barcelona iyo oo ku biiray kooxda ay markii horeba haystay weeraryahanada Neymar, Kylian Mbappe, Di Maria. Si kastaba ha ahaatee, waxa wanaagsan kooxda Pep ayaa in Di Maria uu seegi doono ciyaarta dhex mari doonta labada kooxood 28-ka bisha. Di Maria ayaa xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA saaray ganaax saddex kulan kadib kaadhkii casaa uu qaatay kulankii guuldarada kala kulmay isla Man City wareegii afardhamaadka Champions League. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegayay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe saar.
Kuwii hore share noogu dara.
Nala joogana iyo like-ta Mahadsanidin.